Horta Mukhtaaro, wixii dhacayba way dhaceen. Hadal taga tiigsimaad ma laha la yidhi, caano daatana dabadood baa la qabtaaye dheh reerka aniga aan ka dhashtay, ma fahmaysaa? Aniga shalay wiil walaalkeeya oo qadar intuu calaf iigu dhacay gabadhaas Milyuun Rooblaahi khatarta intuu Ilaahay calaf ugu daray wiil Soomaaliyeed oo gayaankayga heday oo haddana dhibaato ka dambeysay ahay, wixii dhacayba way dhaceen. Waxaa tiri xaal baan bixinayaa gabadhii, waxaan siinayaa xaqeedii, waxaan siinayaa magdhowgeedii, xaal iyo xumeyn baan bixinayaa, dadkayga ehelkayga i garab taagan. Horta maadaama aasaas tiri, maxaa annaga haddaan nahay Milyuun iyo dadka Soomaaliyeedbo, maadaama shalay aan kaaga barna markaa aniga isoo caysa kadib maraa jirta raaligelin aa bixisay oo weliba babliga Hawiye oo dhan aa raaligelisay Abgaal oo dhahdo cunugayga anigaa dhala qaraara iga keenay, and then waa start garaysa, haddana waa bilaabata howshaadii. Marka Soomaali haddaan nahay waxaan kaaga baranay anytime inaad mataqaanaa isbedeli karto, ma fahmaysaa? Gaarigaaga anytime inuu kici karo. Maxaa isleedahay mustaqbalka dhow sidii shalay aa isku caynayna inaa isku cay? Aniga qof oo inta wax la dhaho aamusaysa miihi, xataa hadduu ila dhashtay cunugayga qof wax ka sheega aniga ma dhaafaayin, nafteyda qof wax ka sheegana ma dhaafaayin, fahmay? Xataa hadduu ila dhashtay. Ma waxaa kuu qorshaysan mustaqbalka arrintan in Ilaahay hadda siduu kaaga keenay ay ku ahaato oo xaqa Ilaahay hadda ku tusay oo mataqaana alxamdu looga mahad celinaayo ay ku ahaato, dadkii shalay kaa faa'iidaystay aysan kaa faa'iidaysan, mise waxaan kaaga tashanaa difaacaan galnaayo anytime buu isbedeli karaa Mukhtaaro, xilliguu rabuu mataqaanaa kala footi ciyaari karaa?
Malyuun, horta qofka isbedela firi, aniga horta waddankaan aan deganahay, waadna i taqaan runtii inaan horta qof ama xanuunsan ama daawooyin qaata aan ahayn.
Daa weligay kuguma arka, waa kugu cayn lahaa hadaa kugu arkay.
Oo dhabtiya waana la Copenhagenna waa laiga yaqaan. Malyuune, waxaad ogaataa arrintan inay gabagabowday caawa ku talagal. Nin iyo naagba social media jooga, fiiri ah, nin iyo naag social media jooga, qabiilkuu raba ha noqdo, qabiilku aniga TikTok waa ku jira hanta qol adiga xataa wiilkayga hooyada kelmadiisa lagu soo qaadayo xataa inaan fuula iga sugo soo intaasoo qofna ma dhegaysanayso. Arrintan waa soo gabagabowday, Ilaah baa mahad iska leh, waa arrin soo dhammaatay. Waxaan rabaa Malyuuney, waxaa jira dad anigu weliba aan aqaano oo waddanka ila degan oo aniga hal cunug oo hadda 3 sano jira baan hay, cunugayga 3 sano jira waa yaryahay, ilmo 20 jira, shan ciyaala iyo afar ciyaalaba aan aabbahooda aqoonin. Marka waxaan leeyahay caawa ragga Soomaaliyeed ee hooyooyinka ku inkiray ilmaha oo
Toobad keenaan sida aniga dhe ilmahood haraadsan.
sida Aniga ha toobad keene.
Ha fiirihe Mukhtaar, waxaan ku weydiinaa aboowe.
Wallahi inaan been ku sheegay ana been.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo meherkayga meel ku sheeg horta, meherkayga ay igu inkiraysay maxaa meel ku sheeg.
Meherkaagii iyo xaal ka badan baa anaa hadda soo intaas qofna ma dhegaysanayso anaa ku
Maxaa iigu inkirta meherka horta? Meherka maxaa iigu inkirta? Xoolahayga ma dhintaan, meherkayga waa rabaa wallahi, ma la iska yeelaya?
Maya, waa ku siinaa wallaahi, muhiimadda soo dhaadhacayna.
Haye.
Wax yar baan u farayaa nimanka Soomaaliyeed oo runtii aan ilmahooda ka warqabin. Runtii aniga ilmo waa dhalay. Wiilkayga yarka aniga 17 jirka hadduu oo Copenhagen degan social media hadduu arka wuxuu is-su'aalay anoo gaariga taksiga ku wada asaga habeen dhaweyd, wuxuu yidhi: "Aabbo, wiilka yarka oo Sweden jooga adiga ma dhal miya?" Anaa dhalaan ku yidhi aabbo, waa walaalkaaya, la socaan ku yidhi. Okay, aabba, maa noo keentid buu yidhi. Waxaan ku yidhi waa nin weyn oo 17 jira. Aabba, waxaan ku yidhi insha Allah waa keeni doonaa, laakiin hooyadiisaa xoogaa isdagaala, laakiin anaa dhalay. Okay buu yidhi aabba. Marka waxaan ogeysiinayaa nimanka Soomaaliyeed, ilmo 20 jiraa caawa isdhiineen Mukhtaar interview baa la geliyey. Malyuun hadday 20 interview geliso, Malyuun anaa qalad ka galay, anaa xumeeyey, jaa'ifeeyey, ayadoo waad ogtihiin qofku markuu naagta markii xaydku ku dhaco, dhiigku ku dhaco, xayd haddiina aqoon, dhiigku ku dhaco iyo markay umusha tahay oo qalan tahay, weliba ay haddana qalan tahay, hormoonkeeda Wax walbaa ka imaan kara. Intaas xaaladda ayadoo ku jirta baan aniga aan xumeeyey. Marka hadday 20 interview caawi geliso, waa ka jawaabayaa.
Waxba maaha, waxaan waxba maaha. Waxaa u qalantaa adiga wax kasta in lagugu sameeyo, laakiin aniga qof xun ahayn, ma fahantay?
Caadi. Marka nimanka Soomaaliyeed
God iigu jiraa, garuunka ii keena waaye cawada.
Ayay okaadi, ayay okaadi. Marka nimanka Soomaaliyeed waxaad ogaanaysaan oon caawa usoo codsaday walaashay oon leeyahay wax walba diyaar baan laahay, xaalmarin iyo xumeenba. Wallaahi inaana ben idiin sheegayn, cunugayga yarkaa inaan si degdeg ah ula xiriiro oo aabbanimada aan tuso, oo caawa wuxuu dad kale macnaha uga baahan lahaa hooyo keligeed, inaan anigu aan shopping u samayn karo, soo kaxaysan karo, Copenhagen uu ila seexan karo, ilmahayga kale u imaan karo, markii xaqiiqda laga hadlo. Marka Malyuun waxaan leeyahay waa naag adag oo naagnimo dhaaftay oo xaqiiqda ah, waa inaad ogaataan taas.
Alaabta qabaaska ka
Nin naagta isla qubaysan karaan.
Meeqa mar ay jiiday, Mukhtaaro? Musqusha igu jiiday.
Nin iyo naagti hadday xataa isla qubaystaan macno male, laakiin
Maya, waa ka dhexaysaa, laakiin aniga adiga weligeed
laakiin Malyuun waxaad ogaataa dhiirsha Malyuun gabadhii ahayd xataa shiiqaasha, maxaa magaceedu, Hana.
Ha.
Hana iyo wiilkii Abgaal xataa waa ku yimaadeen. Qofka kolley wixii caayon Malyuun aan u geystay inaysan waxba ka jirin ogaada. Malyuun ayadoo shaqaysanaysa 5ta subaxnimo anoo tareenka soo raacaya maalmo, ayadana 5ta ay la soo raaca tareenka oo shaqo aadaysa, bay runtii nadaafad badnayd. Walaashay gabadha wiilkayga hooyadiis ay nadaafad badnayd, qof xun maahayn, gabar wanaagsan runtii. Waxaa la yidhi dad badan baa igu caayay hadda aniga oo meega igu qaatay. Waxaa la yidhi jikadaa u geli jirtay, waxbaa u karin jirtay. Jikada maahee, bil fasaxaan usoo qaatay markay dhalaysay, shaqadayda aan uga soo qaatay.
Because naagtan waaye.
Inaan ummadda ka saaro gabadhaas quruxleydaa weeye oo Ilaahay ka taxadaray, inaan cunugayga aan xadiiskii nabigeena calayhi salaatu wasalaam Qadiijo dhiiggeedu dhaqahayay, in aan aniga bishii kumbuleedka ahayd aan mushaalidan usoo
Horta aan Mukhtaar joogtay mise markaan kala tagnayood banaanka aaday? Markaan isqabnayood nala joogtay, nin wanaagsan oo naxariis badan oo weliba aniga caloosheeda waxa ku jiro aad u sugaayay oo mataqaan markuu adduunka imaadana aad u rabay aheeday.
Cunugaaga ayadiisna.
Dhegeysa markaan dhamaystee, cunuga ayadiisa Allah naxariistee. Marka anaga wax dhibaataa noomaadan geysan intaad nala nooleeday, wax dhibaataa noomaadan geysan, wax xumaan noomaadan geysan, gaajo nagumaadan dilin, waana wanaajisay, si wanaagsan baa noola macaamilaysa. Laakiin markaa baxda baad ban isku daysatay, mafahamtid? Waa
Waxaas waxaa keenay social media aan aqoon bad gelisay, dadkii kalena waa iga faa'iidaysteen oo
social media dadka dhanaa ku jira, tan kale maanaa ku geliya, adaa u fafakanaysay.
May, ma aqoon baa aniga social media, wallahi ma
Laakiin aniga kuma gelin, aniga waxaan ku baran lahaa kaamirada le bisaan ku baray sida loo
Fiiri, dadkii xataa adiga hoos kaaga xanaaqsanaa ama kula dagaalsanaana way kasii faa'iidaysteen.
Hadda midaa kuu sheegaa. Fiiri.
Ha.
Aniga hadda arrintaas wayba dhacdo, waa lagaa faa'iidaysta, laakiin Mukhtaara waa layga faa'iidaysto. War fiican maa, mar dambe yaa lagaa faa'iidaysan.
Maya, ma dhacayso, maya, ma dhacay, maya, ma dhacayso, Malyuun.
Qof weyn oo asaga wax garada, fiir, oo la hagaynin waa inaa ahaataa, maaha in laga faa'iidaysto.
Maya, Malyuun.
Tan kale, qofka markuu xanaaqo waa inuu controlkiisa uu ku xisaabtamaa, maaha xadka inaa ka baxdo, ma fahmi?
Malyuun. Maya, aniga hadda social mediaha fiiri, habeen hore Daahir Calasow markii wareysanaya waa la arkayay, 55 su'aalood baa la weydiiyey, 55 su'aalood ba.
Dadka dhiiqa ku geliya waxaa dhihi kartaa kama jawaabay.
Maya, maba dhiiqay aniga, maba dhiiqaba ma galaya hadda, sababtoo ah professionalna social media waan ku noqday. Inaan caaytamana been ku sheegi maayo hadda, ayadoo meelaha qaarkood leecaayaan ka degaa oo waxaan rabin inaan caaytamo totally.